Gaalkacyo waa meeshii ugu horreysay ee looga dhawaaqay magaca iyo dowladnimada Galmudug 14 sano ka hor. Waa magaalo marxalado iyo maamullo kala duwan soo martay oo laba ka mid ah ay soo doorteen xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan ama golo deegaan. Hadda waxaa loo madlan yahay dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo maamulkii saddexaad dooranaya, islamarkaana ay ku howlan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaa maanta Gaalkacyo soo gaaray Doctor Cabdifataax Axmed Barre oo ah musharaxii labaad ee u loolamaya qabashada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo boqolaal ruux oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ugu horreyntii musharaxa kusoo dhaweeyey Gaalkacyo.
Ugu horreyn waxaan leenahay Doctor Cabdifataax Barre oo ah musharax u taagan duqa degmada Gaalkacyo, oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana, deegaanka ku dhashay, xog badan ka haya. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow shacabkii magaalada Gaalkacyo oo ilaa saakay qoraxda dhamnaa oo muujinaya dareenkooda iyo rabitaankooda, ku soo dhowow. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, nin aqoon-yahan oo deegaanka wax badan u tari karaa, wax badan ka bedeli kara. Sida kuu muuqataba shacabka dareenkoodana waxay ka turjumayaan rabitaankooda. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhawaynteenna iyo dareenkeenna kuu muujinno. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Shire Faafaale ayaa sheegay in Gaalkacyo ay u baahan tahay hogaamiye dhalinyaro ah, islamarkaana ay dowladdu taageerayso hamiga dhalinyarada.
Sanaan kadib runtii maanta sharafay noo tahay inaan halkan runtii kaga soo qayb galno soo dhoweynta loo sameynayay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, oo aan isleeyahay runtii fursad ayay u tahay reer Gaalkacyo in maanta qof Cabdifataax oo kale ah uu soo istaago inuu u tartamo golaha deegaanka, oo runtii ah system la rabo in bulshada laga soo dhiso hoos, oo magaalo kasta ay yeelato meeyar la soo doortay oo dadku ay soo doorteen. In doorashada noocaasa dhallinyaro, qof dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, bulshada wax ka bedeli karaa oo isku soo sharaxo, runtii yani nasiib wanaag ayay u tahay reer Gaalkacyo. Waana uga mahad celinaa, waana ku ammaanaa Cabdifataax dhiiranaanta iyo inuu arrintaas ku soo dhiiraday. Annagu halkan waxaan u nimid inaan dhiiro gelinno dhallinyarada oo runtii ah halbowlaha bulshada Soomaaliyeed ee dhanka dowlad dhisidda iyo horumarka. Dhiirigelintaas ayaan haddana waxaan rabnaa inaan sidoo kale u mahad celinno bulshada Gaalkacyo siday u muujiyeen dareenkooda ku saabsan inay ku faraxsan yihiin in isbeddel dhaco, doorasha dhacdo, ay isdoortaan, haddana weliba ay garab istaag fiican u muujiyaan dhallinyarada Cabdifataax oo kale ah oo u soo istaagay inuu deegaanka ka shaqeeyo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto reer Gaalkacyo. Ayaantan dambe waxaa la yidhi hubkii iyo suugagii waxaa lagu bedelay jidrisid. Haddii aqoon-yahanada jaanis la siiyo Cabdifataax oo kale ahna, waa ka sii horumarna ka sii badan ayaan runtii rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Magaalada Gaalkacyo waxaan rabnaa sida haddaba ay ku socoto in sheebkeeda loo sii bedelo. Waxaan codsanaa isjiidjiidka dhismaha golaha deegaanka inaan xawliga laga badin, la fiiriyo goolka oo ah in magaaladanu yeelato xildhibaano golo deegaan oo ay dadku soo doortaan oo u shaqeeya bulshada, ayaguna doorta meeyarkii magaaladan hogaami lahaa. Waxaan soo jeedinaa golaha deegaanka horena Gaalkacyo waa u lahayd, xog badanna waa ka haysiin, magaalooyinka ay ku cusub tahay kama mid tihidin. Xildhibaanka golaha deegaanku mushaar ma laha. Sidaas darteed dadka aqoonta leh oo magaalada dhisi kara oo magaalada wax ku soo kordhi kara soo hormarsada.
Doctor Cabdifataax Axmed Bare, musharaxa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay.
Kaga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta isugu jirto golaha wasiirada, maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada dhallinyarada, isboortiska, haweenka, takhaatiirta iyo aqoon-yahanka kale ee degmada maanta ka soo banaan baxay ee soo dhoweynteeda qayb ka ahaa, saacado badanna u taagnaa inay soo dhoweeyaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kulan kulankan ka ballaaran inaan yeelanno, fadhi fadhigaan ka ballaaran inaan yeelanno, barnaamijkeygii siyaasadeed iyo musharaxnimadeedii mar dhow inaan ku dhawaaqo.
Ka hor fariintii iyo dhiirigelintiinii iyo waxaad social media iisoo marsiiseen oo dhan waa soo gaareen. Haddana waxay ii tahay cashir kale iyo fariin kale arrintan maanta bandhigga ah. Waxaan rajaynayaa kulankan kulan kale inaan isaga nimaano waana.
Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda olole xoogan oo ku aadan qabashada hoggaanka degmada Gaalkacyo, kaas oo ilaa iyo hadda ay isku soo taageen ilaa laba musharax. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.